Kariyo moogtahay dadyo mawjadaan cakiran xisbi muuqda oo
Xisbi muuqdo maaran kara.
Xisbi muuqda oo maarayn kara.
Maanta waa Wadani, maanta waa Wadani.
Maanta waa Wadani, maanta waa Wadani. Mid waxaysta iyo maatidan dayacan mid midayn kariyo moogtahay dadyo mawjadaan cakiran xisbi muuqda oo
Xisbi muuqdo maaran kara.
Xisbi muuqda oo maarayn kara.
Maanta waa Wadani, maanta waa Wadani.
Maanta waa Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan ku eegi doono xisbiga mucaaradka Wadani iyo sida uu uga dabaaldegay deegaanada Sheekh iyo Goda Weyn oo la odhan karo waxay ka mid yihiin goobaha uu sida weyn xisbiga mucaaradka Wadani ugu soo bandhigay tuskii ugu ballaarhnaa. Haddii aan ku horeeyo magaalada Sheekh oo ka mid ah goobaha ay aadka ugu loolamaan xisbiyada tartanka uu ka dhexeeyo ee qaranka Somaliland, waxaa markaleeta isbedelay jawiga magaalada isagoo u eegaaday astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani uu leeyahay. Dadweynahan amaba taageerayaashan kumanaanka ah ayaad wejiyadooda ka dheehanaysay xamaasad, islamarkaana waxay muujinayeen amaba ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xubinta na soo jeedatay intii aanu ku guda jirnay filim qaadistan waxa ay noqonaysaa ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ee dalkani caanka ku yahay, waxaana soo jiidan kartaa amaba ay xiisagelin kartaa ciid kasta oo ku xeel dheer dhaqanka soo jireenka ah ee dhulkani lahaa.
Kulmiya inuu tegey, waxaanu tegey markuu shicibkii u turi waayey, markuu sicir bararkii wax ka qaban waayey, markuu taagtii uu xataa ku soo saaro shacabkiisa waayey. Waxaan idiin sheegayaa horta Kulmiya waa tegey, insha Allahna waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Anigu dardaaran baan halkan ka jeedinayaa. Dhammaan saddexda xisbi waa walaalo, waana sharci, waana nidaam dawladeed oo aynu kursiga ugu tartamayno. Kulmiya xaaraan maaha, Ucidna xaaraan maaha, Waddanina xaaraan maaha. Waxaynu shacabka ka iibinaynaa inaynu dhibaatada maanta taalla wax ka qabanayno. Waxaynu shicibka ka iibinaynaa in saxalka gobolkii Saaxil ku habsaday aynu inagu beddelayno. Waxaad daawanayseen dalka bari ilaa galbeed sida shacabku u taageeray xisbiga Waddani. Dhaqaale kumay taageerin, xoolo kumay taageerin. Inaan dadka badankooda aanay mas-uuliyiintu xisbigu gaadhinna waa laga yaabaa. Dadku waxay la hudmeen oo ay doonayaan inay iska beddelaan xisbiga Kulmiye. Dadkaa isbeddelka raba, dadkaa taageeray Waddani, iyagaana tacabkooda geliyey, idinkuna tacabkiinna idinkaa geliyey. Xisbiga Kulmiya wuxuu haystaa wixii qaranku lahaa oo dhan, dowladnimadii buu haystaa, dhaqaalihii buu haystaa, haddana wuxuu awoodi kari waayey inuu shacabkii soo saaro. Markaa waxay muujinaysaa in shacabkii koray. Anigu waxaan qabaa nabadgelyaan idinkula dardaarmaya, inay silaashataan baan idinkula dardaarmayaa, inay mid noqotaan baan idinkula dardaarmayaa. Waxaanse laydin leeyahay codka Waddani ha la siiyo. Aynu soo jiidanno Inta yaree cadhaysan ee gadoodsan ee Kulmiye ku hadhay, hadday nala dagaalamaan innagu la dagaalami mayno, hadday gacantayna saaraan la dagaalami.
Duura wasiirkeena nala fadhiya Axmed Ibraahim oo xildhibaanada sare ee xisbiga Wadaniyaha heer qaran ayaa maanta inagala qayb geli doona haddii la yidhaahdo. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dhaqaanaa cayda iyo aflagaadada, umana adkaysto, in yar looma adkaysto isaguna. Marka waxaynu leenahay cayda inagu waynu ka reebannahay, aflagaado waynu ka reebannahay, shiid iyo dagaalna waynu ka reebannahay. Nin cadhooday horaa loo yidhi, nin cadhooday laga badi. Xalay baan tifiyada ka dhegaysanayey iyagoo waxay ku hadlayaan aanad dhegaysan karaynba. Waa madaxdii sare haddaba Kulmiye weeye. Marka waxaynu leenahay waa maalinta iyo fartaa laysku dilayaa maanta. Kaadhkiina ilaashada, kaadhar baa la iibsadaa bay yidhahdaan, iyagaa iibsada kaadharka dadka ka soo gura, iyagaa idhaahda soo dagaalama, iyagaa idhaahda iyo soo caaya, xafiisyada soo shiida. Burcay ka dhacday in xafiisyada la shido Waddani yaa oo la jebiyo oo dad loo diro, markaasay idhahdaan Waddani baa loo soo ashtakadana dhaawac baa naga yaalla, dhakhtarka Hargeysa xalay baan ka maqlayey, ilamaa naga yaalla, mana adkaystaan haddana. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani isagu waa cadaalad iyo horumar, maciishaduu hoos u dhigo, sicir bararkaa samada tegay uu hoosta geeyo ayuu ballan ku qaaday isagu, ballantiinisuna waa rasmi weeye. Waxaa dhacday inamo yaryar oo Xamar jooga in calan Waddaninta loo xidhay oo Kulmiye u xidhay, hadda Kulmiye uu tiifiina ka qabtay. Waxaa sheegtay Bulsho, TV-ga Bulsho la yidhaahdo ayaa raaligelin ka bixiyo, yidhi waa loo yeedhay, kamaradayadii ayaa la isticmaalay. Cidda samaynaysayna waxay yidhahdeen waa nin reer Hargeysa ah oo Kulmiye ah ayaa Xamar waxaa ka samaynaya. Isku kalsoono baynu leenahay, tartan bay naga dhexeeye. Kulmiyow, ku kalsoono laftaada, kolba meel ha isku qaadin. Xamar cidi kaagama dhowa, Xamar cidi kaagama dhowa adiga. Astaantaada calan, calanka astaantiisa labada gamcood waa koonfur iyo waqooyi oo gacantaysa saaraya weeye calankiisu. Magaca Kulmiye laydhaha, Kulmiye yuu kulminayaa? Waqooyiyo koonfur buu doonaya inuu kulmiyo.
Nabadgelyada qaranku way ka weyn tahay xisbi guulaysta, way ka weyn tahay qof kursi tagaa. Nabadgelyadu shacabka oo dhan bay u tahay. Markaa shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan kula talinayaa inay nabadgelyada ilaashadaan. Waxaan idiin sheegayaa, idinku bishaaraynayaa, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil waannu wada shirray, waxay ballan qaadeen inay nabadgelyada ilaalinayaan. Maayarka, barasaabka, taliyayaasha, guddida anshaxa iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta gobol qaadeen inay dhix xisbiyada u yihiin. Waxay ballan qaadeen inay nabadgelyada ilaalinayaan. Waxay ballan qaadeen in loo siman yahay wax kastoo qaranku leeyahy. Inana markaa dadka waa isku wadaynaa, waa ilaalinaynaa. Kulmiya doorashada iyo maalinta codbixinta gaadhi maayo. Shalay wuu soo saari kari waayay, ma gaadhayo, naf la gaadhi maayo. Laakiin waxaynu ka codsanaynaa inaanu fadqalaleyna gelin. Hadduu shicibka taageero ka waayo, ha hambalyeeyo Kulmiye, laakiin yuu fadqalaleyn idin gelinin. Waxaan ku soo ururinayaa reer Sheekhow, maalinba maalinta ka dambaysa xamaasadda iyo isu soo baxa sii kordhiya. Maalinta codkana codka ku hubiya, maalinta codka codka ku hubiya. Dadka kaadhkaa laga qaadayaa, lambarkiisii baa laga qoranayaa, kaadhadh forgery-a la soo samaynaya. Hadda isilaaliya, kaadhkaagaa lagu weydiinayaa, waxaa lagu odhanayaa waan kuu soo celinayaa. Waxaa la samaynayaa kaadh kale oo forgery-a. Hadhow waxaad ogaanaysaa adoo isla codee inaad meeshii tagtoo lagu yidhaho waa la codeeyey, soodigan codeeyey, soodigan codeeyey in lagu yidhaaho.
Haddaanad kaadhkaaga iminka ilaashan oo lambarkiisa ilaashan, hadhow ceeb baa kugu soo baxaysa. Waar qof walooba kaadhkaadaale gacanta ku hayso, maxaa qof kale kaaga dhiibay? War maxaa kaadhkaaga qof kale u dhiibaya? Maxaa waa muuqaalkaagii iyo magacaagii qof kale siinaya? Maxaa lambarkaagii qof kale u dhiibaya? Waa inaanay dhicin taasi. Dad baa kaadharka urursanaya, kuwaasina ha xishoodaan, ha xishoodaan, dalkana yay khalkhal gelinin. Aad baan idiin salaamayaa, waa wada joognaa. Aad baan idiin salaamayaa, waan idiin hambalyaynayaa.
Ilaahay hortiisa la socotaan. Codkiinu meel ha ahaado. War codkiinu meel ha ahaado.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee halkan isu soo buuxdhaafiyey, aad iyo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aad baanu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta leh aa u soo baxdeen, cududiinna u muujiseen, ugu quuskoyseen xisbigii beenta iyo boobka. Xisbiga beenta waxaa la yidhaahdaa xisbiga beenta iyo boobka, xisbiga beenta iyo boobka. Waxaynu leenahay no more, mar labaad kuugu celin mayno. No more Kulmiye, no more Kulmiye, no more Kulmiye, no more Kulmiye baanu leenahay. No more Kulmiye, kuugu celin mayno. Toddobadii sane horaannu ku eednay, toddobadii sane horaan lagu eeday, kuugu celin mayno, kuugu celin mayno. No more Kulmiye, kuugu celin mayno. Dee intaad been noo sheegaysa waad noo sheegtay, intaad been noo sheegaysa waad noo sheegtay, intaadna boobaysayna waadna boobtay, intaad iska kaayo horkeenaysa waad iska kaayo horkeentay, intaadna kala Kulmiyow way kuu dhammaatay. Marba gidaar ha isku qaadin, iimaanso, dhexdaya iimaanso. Waxaan leedahay Kulmiyow, dhexdaya iimaanso. Waxa uu xisbiga boobka iyo beentee Kulmiya wuxuu aadaystay in markuu siyaasad kala garan waayey, in adeerkay Muuse markuu siyaasad kala garan waayey, waxa uu keenay inuu ciyaal yaryar u xidho, siduu guddoomiye ku-xigeenkuba idiin sheegayey, dhar oo uu yidhaahdo Waddani baa u xidhay. Waddani uma xidhin. Ninka u xidhay waa ninka sagal jad haysta. Sagal jad waxay ka dhaxaysaa Muuse Biixi iyo niman reer Xamara.
Saddex xisbi qaran way tartamayaan. Ha noolaada Waddani, guusha ha raacda Waddani, ha guulaysta Waddani. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadday maanta ciid laabta garaacanaysa Shiikh, innagaa laabta garaacanayna, cuudeenna waynu muujinay habqina. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa oday ka mid ah odayada magaalada Shiikh, Xasan Maxamed oo Xirsi. Sacab, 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 laydima hayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadweynaha reer Saaxil ha isweydiiyaan: Saaxil meelay? Saaxil meelay? Dekadi meelay? Geeriboodki mee? Xaami maye? Xaami maye? Ha isweydiiyaan, ha xisaabtamaan. Dadweynuhu ha isweydiiyaan waddanka halku mare, ha isweydiiyaan. Waddanka waa la soo celinayaa, Cabdiraxmaan Cirraa soo celinaya. Soo ma hadayno, soo cod kama siino, soo cod kama siino.
Kaga tegayaa geeri baa jirta, gow baa jira, wadawad baa jira, wadaacaa jirta, wax waliba way jiraan. Dadku waa laba carab leh. Maanta waxay ku shaqaysanayaan xisbigii Kulmiye. Waxaa jira kaarkii inta dadka laga qaado oo la sawirto, hadhow tole kaarkii inaan loo codayn karaynin oo aan xisbigii uu ka tirsanaa hadhow tole aanu cod karayn karaynin, codkiina aanu bixin karaynin. Waxaa jirta maanta siyaasad ay ku dhaqmayaan oo ay isleeyihiin cod baa ku helaysaan, kumana helayaan. Hadda soomayni garan. Maanta waxaa wanaagsan kal iyo laab. Ololu waxba ma taro, bakbakdu waxba ma tarto, durbaan waxba ma taro. Waxa muhiima codkaaga iyo laabtaadu halku yahay. Haddama fahantay inay lowdaan oo aad ka tagtaan, inay lowdaan oo aad ka tagtaan dhaxdintii, dhalashadii caalam. Ilaahay mahadda lahaa maanta halkan iskugu keenay baa Allah mahaddaale. Waxaanu sheegaynaa annagu xisbiga aflagaadayn mayno, caayi maynana. Ceeb iyo magaalada iyagaa waxaan kurburciya, Hargeysiya, Berbera iyagaa ceeb la maraya. Dumarkii bilistiya, hooyooyinkii iyagaa maryaha ka roganaya. Annagu ka rogan mayno, mana taabanayno, waa hooyooyinkayo. Waxaan samaynaynaa ma jirto, laakiin codkayagu waa meel. Waar miyaa igu
Burciyo Berbera, Hargeysiya Booramaba, dhammaan Wadani baynu nahay innagu. Waa inaynu codkeenna Wadani siinaa, waa inaynu codkeenna Wadani siinaa. Haddaynu reer Shiikh nahay, waa inaynu gacmaha
Dadka Wadani siinoo laynaga doonayaa. Waxaan idin leeyahay, reer Wadaniyow, maanta waxaynu u hiilinaynaa dalkeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland say u noqon lahayd meel horumar gaadha. Wadani khudbadihiisa waa dhegaysateen, waxaa intaa ballan qaadaya waa horumar. Kulmiyana waxa weeyaan xukunka isagoo iminka haya oo wuxuu qabtay iyo waxaanu qaban baynu aragno ayuu maalin walba ballanqaad samaynayaa. Ballanqaadkiisa waxaanu leenahay maanta.
Qabsana dal baynu samaysanay. Musharaxiinta inagu caflagaadayn mayno, laakiinse waxa weeyaan inay inagu xusbigeenna Wadani codkeenna siinaa. Maalinta aynu codka u dareernana aynu bixinaa, inagu codkeenna Wadani siinaa. Wadani baynu codkeenna siinaynaa. Dhammaan reer Sheekh waa mahadsantihiin, dhammaan reer Sheekh waa mahadsantihiin.
Waxaynu weli, daawadayaal, ku guda jirnaa barnaamijkii. Waxaanad moodaa inaynu ku sii siqayno qaybtii labaad ee barnaamijka oo aynu ku eegi doono degmada Gooda Weyn oo iyana ka tirsan gobolkan Saaxil, kana mida degmooyinka ugu faca weynle. Waxaa iyana si weyn isugu soo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka. Waxaanad arkaysay amabaad ka dheehanaysay dadweynahan rabitaanka xisbiga mucaaradka Wadani.
Micna iyo mugweyn xisbi keenayo, micna iyo mugweyn xisbi keenayo, mayracay bulshada aan miciisane maamulkan Wadani loo wada mushxaraad, aan miciisane maamulkan Wadani loo wada mushxaraad.
Micnayo mugweyn xisbi keenayo, micnayo mugweyn xisbi keenayo, mayracay bulshada.
Aan miciisane
Isagaa kaygoo dhan caanka ahee, Wadani macale ma saarnaaye.
Maamulkan Wadani loo wada mushxaraad.
Isagaa dhalinyarada caawinaye, Wadani macale ma saarnaaye. Isagaa sixir bararka goynaaye, Wadani macale ma saarnaaye. Isagaa wax karaadkisugu yimiye, Wadani macale ma saarnaaye. Isagaa cidda beri kacaanka ahee, Wadani macale ma saarnaaye. Isagaa askarta u cadgoynaye, Wadani macale ma saarnaaye. Isagaa dhallinyarada doonaye, Wadani macale ma saarnaaye. Isagaa kayigoo dhan caanka ahee, Wadani macale ma saarnaaye.
Raxmaan raxiim. Halkani waxa weeyaan degmada Gooda Weyn, waxaana isugu soo baxay dadweynaha taageersan xusbiga Waddani, waxaana ay doonayaan ay diyaar u yihiin in ay siiyaan codkooda maalinta codbixinta. Waa sow saa diyaar ma tiidin? Sow xusbiga uma haysaan codka? Sow si buura uma taageersidin? Waxa weeyaan waxaanu leenahay xusbiyada kale ee qarankana waxaanu leenahay si fiican oo nadiif ah u tartamaan. Waxaanaanu leenahay qarnimada ayaa ka weyn xusbinimadan iyo doorashadan. Marka waxaanu leenahay qof kasta oo muwaadini waa inuu ilaaliyaa xuquuqda dalka iyo dadka Somaliland. Guul iyo gobonimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu Waxaan halkan in yar baan ka odhan. Anugu horta waxaan ahay nin markii hore waxaan taageersanaa xusbiga la yidhaahdo Kulmiye. Kulmiye waxaan uga baxay hadalkii uu shalayto Cali Gure ku dhawaaq mujaahidka Muuse Biixiba, anaan waxba ka sheegaynin. Hadalkaa foolxumada ah ee uu ina xasuusiyey, ee uu shalay ku hanjabay, ee uu yidhi Berberaan ka ridayaa, ayaan uga baxay xusbiga. Ee madaxdii waaweyneed ee xusbigana ay ag joogtay ee ay midnaba waxba ka qaban waayey ayaan aad uga xumaaday. Intaasaan xusbiga uga baxay. Cali Gurayna waxaan leeyahay, halgamaysay iyo dadkii ku yaqaanay way wada dhinteen baad is leedahay. Waannu noolayn, taariikhdaadana waannu ka warhaynaa, welina maannaan arag adigoo hadal wanaagsan miidhyaha isla soo taaga oo yidhaahda hadal wanaagsan oo ummadda anfaca yidhaahda. Maalintaa maalintii ka horraysaad hadashay waxaad tidhi, haddaannu beesha nahay inaan Sacad Muuse, Sacad Muuse waxaan idiin sheegayaa baad tidhi inaydan 100 sannadood oo dambe haddaan maanta Muuse Biixi soo saari weydaan aydaan arkaynin inaan madaxnimo dambe. Marka adigu siyaasina waad isu haysataa, halgamana waad isu haysataa, waxaa tahayna kama jiraan.
Abaar baa laga guuraya, waxaa loo guurayaa dog ogtaa lagu abaarsadoo dhulkoo hadowgu dulayo. Ilaac bili ka yidhi meel fog baa lagu hayamaaye, hayinkii garhqaadla ratiga loo hormaariyaaye, higsigiiyo tallaabada wuxuu sii tiiqiyaaba habeen iyo labuuga dhaxaa meel cirkii helay. Hagayduu istaagaa qormada lagu heshiiyaye, hagayduu istaagaa qormada lagu heshiiyaye. Habeenqabadka Somalilan, hayinqabadka Somalilan, hirar halkay joogto, hirka gacan libaaxiyo dullaha ogadiyo hawdka, hayini hamaha galbeed iyo Nugaal hana daadajo. Hayiniyo dayiin laysku raac wadanii himilaadiisiiye, hayiniyo dayiin laysku raac wadanii himilaadiisiiye. Waxaa maanta loo heesayaa hobasha dayre. Xusbigu ha guulaysto, Madaxweyne Cabdiraxmaan ha guulaysto, Madaxweyne Cabdiraxmaan ha guulaysto, Somalilan ha jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar! Somalilan ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Shacabka Somalilan gacmaha ha isqabsado, ha isqabsado. Waddani ha guulaysto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, halkani waa degmada Goda Weyn oo taagan, waa taageerayaashii degmada Goda Weyn oo halkan cududooda iyo cududooda ku muujinaya. Walaalayaal, halkan waxaannu salaan uga diraynaa dhammaan shacabka Somalilan ee daafaha ku kala nool dunida iyo dalkaba, gaar ahaan taageerayaasha xusbiga Waddani. Waxaannu leenahay walaalayaal, walaalayaal, waxa weeye Somalilan halgan dheer bay soo martay, halgan dheer bay soo martay. Wakhtii halgan dagaal, halgankii dagaalka, halgankii dawladnimada, hadalkii musuq maasuqa, mid walba way soo martay. Somalilan maanta waxay gaadhay wakhtigay gacmaha isqabsan lahayd, wakhtigay gacmaha isqabsan lahayd, wakhtigay dalkooda dhisan lahayd, weligii wakhtigay isjeclaan lahayd, wakhtigay horumar samayn lahayd. Walaalayaal, halkani waa degmada Goda Weyn. Bari baannu u baahannay, galbeed baannu u baahannay, waqooyi baannu u baahannahay, hawd baannu u baahannahay, shicibka Somalilan oo midaannu u baahannay. Walaalayaal, midnimada, wadajirka, nabadgelyada, taasaa dadteennu ku jirtaa. Xisbiga shacabka Somalilan dhammaan waa walaalo, waa jiridgeed ku wada taalla. Intaa shacabka Somalilan baan u dirayaa. Musharixiinta qaranka ee u tartamaya xilka madaxtooyanimada waxaan u soo jeedinayaa oo aan baaq dheer ugu dirayaa si walaaltinimo ah oo aan xisbi ku jirin oo aan isxagxagasho ku jirin inay tartamaan, iska ilaaliyaan hadalka xanafta leh, iska ilaaliyaan hadalka dadka, iska ilaaliyaan hadalka dadka raadka.
Ku reebaya dadka horumar inay ugu baaqaan, inay horumar ugu baaqaan, inay maanta ku tartamaan horumarkooda, taariikhdooda, waxay yihiin. Walaalayaal, sidaa awgeed waxaan leeyahay ku tartama horumar, ku tartama horumar, ku tartama siyaasad, ku tartama xaaladda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo ku bilaabaya magaca xisbiga taageersana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay haddaanu nahay hooyooyinka, ma doonayno ma doonayno dagaal. Xisbigayagu waa xisbi nabad jecel, xisbigayagu waa xisbi wanaagsan oo nabadda jecel. Waxaannu ku boorinaynaa inaynu farta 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 inaynu ku ciilbeelno. Xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Wasalaamu calaykum.
Qabyaaladdu ha jabto, midab kala sooc ha jabo. Waxa dadka isku diraaya ee hadallada hunhun dumarkayga ka damqanay raggu ay dhurayaan, Ilaahay haynaga daweeyo, Ilaahay haynaga daweeyo. Waxaan leeyahay ma soo badinaye, waxa weeyaan waxaan salaamayaa dhammaan Somalilan. Waxaan leeyahay waxaan salaamaya taageerayaasha xusbiga Waddani, xusbiga Waddani. Cabdiyow halyeeyow na horgal, adigaa helaayee na horgal, waannu kuu hibaynee na horgal, na hoggaamin doonee na horgal.
Barnaamijka waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suur. Daawadayaal, intaynu mid sidan oo kale oo dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.